Telegaraamka warbaahinta qaranka ayaa muuqaalka ninkan lasoo dhigay, daqiiqado yaroo kooban kadibna waa laga saaray. Si lamida page-ka telefishinka qaranka, haddaad ka soo aragtay muuqaalka ninkan horey ugu aragtay, hadda kuma arkaysid, waa laga saaray.
Maxaa tiri? Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Muuqaalka ninkan si fiican u fiirso. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay daqiiqado yaroo kooban ka horna aad ku aragtay warbaahinta bulshada, laakiin waa nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, weliba ninkii ugu sarreeyey ee hogaaminaya weerarkii Ceeldheer aroor hore maanta ka dhacay. Waa uu cabsan yahay, waa uu daldalmaa, uu iska hadlaa, wuxuu doono sheegaa, magaciisa xitaa masixi karo. Haddii lagu dhaho Al-Shabaab balwad ma isticmaalaa, halkaa kaaga harto. Ninkii ugu sarreeyey howlgalka ayaaba cabsanba idhig.
Waa cibaadaysan, waa cibaadaysan. Nagu siib tuutaa, nagu siib, nagu siib, nagu siib. Waa cibaadaysan. Maxaa u jeedaa maskaxda? Maxaa u jeedaa? Haa, maskaxda waay. Waraa qoorta ka jar, sharmuutaa dhashaa, madax ka jar, madax ka jar. Waa cibaadaysan, waa cibaadaysan, waa cibaadaysan.
Wixii ka dhacay Ceeldheer waa kugu laaban doonaa, laakiin telegaraamka warbaahinta qaranka ayaa muuqaalka ninkan lasoo dhigay, daqiiqado yaroo kooban kadibna waa laga saaray. Si lamida page-ka telefishinka qaranka, haddaad ka soo aragtay muuqaalka ninkan horey ugu aragtay, hadda kuma arkaysid, waa laga saaray. Su-aalaha halkaa ka qabaa oo ah, warbaahinta qaranka waa telefishinkii wadankeenu dhan, Soomaali oo dhanaa iska leh, reer gaara iyo shakhsiyaad gaara ma lahan, cid kastaana ka hadli karto. Ninkan maxaa looga saaray warbaahinta qaranka muuqaalkiisa? Waa taa su-aasha aan qabno. Xitaa marka fariin kalaa diraa, haddii warbaahinta page-ka telefishinka laga yaabo inay cilad dhanka Facebook ay ka imaan karto, muuqaalada noocan waxay xur u yihiin telegaraamka. Xitaa telegaraamka warbaahinta qaranka muuqaalkan waa laga saaray. Waa maxay sababta looga saaray? Taa jawaabteeda waxaa loo deynaa ragga ugu sareeya madaxda warbaahinta qaranka. Waxaan aadi doonaa wixii ka dhacay Ceeldheer. Ceeldheer maxaa ka dhacay maanta?
Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Aroor hore, sida caadadu u ahayd khawaarijta, weerar ayay soo qaaday, waa loo kala baxay. Baabuurka ay rabeen marka hore inuu ninka ismidaamiyo, isaga iyo baabuurkiisa isqarxiyaba, waa kaas, sidaasaa loo galay. Sidee lagu helay xogtan? Sirdoon ka tirsan ciidamada Gorgor oo ku jiro isla Al-Shabaab dhexdooda ayaa xogtan soo sheegay. Wuxuuna yidhi maalinta beri subaxdii xilliga 11-kii ilaa iyo salaada subax 10 saac weerar ayay soo yihiin. Marka horena baabuur ayay marka hore qarax ku geysan doonaan, dabadeedna rag ciidan ayaa idiin soo gali doono. Maxaa dhacay markaas? Waa loo kala baxay, waa la sugay, waqtigooda la siiyey, waa la sugay. Hal mar waxaa soo galay rag jabhada hubeysan, afarta gees gaarigan wuu soo galay, waa loo kala baxay. Darawalka halkaas lagu dhuftay marka hore, bash, wuu dhacay. Yaa wadaaya gaariga marka? Ciidankana see kusoo gali karaa marka? Ragga jabhadda see kusoo gali karaan oo ciidanka furunta jooga see loo soo weerari karaa? Marka hore gaariga waxaa laga dhigay dukum taakum, waa la qarxiyey. Darawalka marka la toogtay, raggiyaa soo galay jabhadda, waa loo kala baxay, iyagana nolosha lagu qabtay. Ilaa ninkii ugu sarreeyey jabhaddan oo nolosha lagu qabtay ayaa la gaarsiiyey, waa la wada toogtay. Maantana meydadkooda waxaa lagu jiijiidaa Ceeldheer. Waa guul waxa keliya oo lagu ammaani karo. Haddaad arki jirtay ciidanka Soomaaliya waa lasoo weeraray, hubaa la dhacay, waa lasoo weeraray, askar badanaa la dilay, waa lasoo weeraray, maanta taa ma taagna sheekada. Way guuleysteen. Maalinta guushoodana waa in loo qiraa, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in loo sheegaa runta ciidankeena. Haddii maalin kasta sidaan diyaar ay u noqdaan, Shabaab dalkeena waa laga ciribtiri doonaa. Su-aasheedan ah hilmaamin, maxaa page-ka looga saaray ninkan warbaahinta qaranka? Qaybtaas ee commentiga aan ku sheekeysano. Maxsanideen.